Soomaalida qaarkood ayaa waxay tidhaahdaa, "Ilaahow ubadna sii," kali lama dhehee, "Ilaahow ubad baari ah oo wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo annagaba na anfaca naga dhig ka dhig." Ducadaasi ninkan way garab martay, sababtoo ah ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Faarax, waa nin jira 26 sano. Ma maleysanaysaa ama caqli ma kaa dhadhacaya in adiga oo 26 sano jiro, aabbihii kusoo koriyo, ku dhalay oo aabba ku dhahayay, yaraan iyo xumaan iyo wanaag iyo dhib iyo rafaad kula soo maray, intaa bistoolad qaadatay inaa madaxa bac kaga siisid? Haddaba ninkani caasi waalidiinta, caasi waalidka ah noocaas ayuu sameeyey. Wiilkan wuxuu degan yahay gobolka Minnesota. Sida waraaqaha ama joornaalada ama newsyada ay sheegayaan, ninkan waa la xiray, xabsi ayuu ku jiraa. Maxkamadna ayaa lasoo saaray inuu isku dayo inuu dilo qof. Qofka uu isku dayayo inuu dilo ma ahan qof kale, waa aabbihii asaga dhalay ee soo korsaday ula noolaay waay. Si la sheegaya, cunugan jirkiisa markii la arkay ama la baaray, waxaa laga helay daroogo zaa'id ah oo tuu isticmaalay. Macnaha ninkani waa nin daroogo isticmaali jiru ahaay, laakiin habeenkaasi ka badan ayuu isticmaalay. Sideeda banaanba markii ama macnaha warka aad akhrinaysid ama aad arkaysid qoraalada waxay ka qoreen booliiska, waxay sheegayaan Maxamuud in uu laba mar dembi uu dowladda ka galay, uu ku jiro buugga dowladda. Mar waa maroo qof ayuu u hanjabay inuu dilaayo, marna waxaa lagu qabtay asagoo daroogo safrinaya ama daroogo lagu dhaqabtay ka badan qofka intuu haysan kara ama uu isticmaali kara. Macnaheeda waxawaaye wuu ka ganacsanaya. Sida ay waxa sheegayaan, Maxamuud aabihiis iyo asaga waxaa dhex maray muran. Muranka dhex mara muxuu noqon karaa? Niyahow, daroogadii iyo wixii markuu sameetay, ilmihii kale asagoo duqi ka protect gareynaya ama ka hortaagan un, intay gurigeyga iiga baxay iyo makaaga baxay iyo guriga adimaa iskale. Si la sheegaya, bistoolada xataa uu ku dilay aabihiisi, like maalin ka hore ayuu wuxuu ka soo xaday meel dukaan ah. Dukaankaasi ayaa soo sheegay ayagana, macnaha booliiska u report garay in bistoolad noocaas iyo noocaas ay ka maqan tahay. Maxamuud bistooladii meel kale lamuusan aadinba, si ula socday familkiisa ayuu kula soo laabtay, asagoo mar walba sii la sheegaya u hanjabi jiray familkiisa oo dhihi jiray, "Waa idin dilaynaa." Markuu waxaan iska soo dharjiyo uu waxaan cuna ayaa waxay ka tusi jirtaba reerkani inay ciilciil ay ku bidaayaan. Sidii ayuu aabihiis bistoolada xabadka uga qabadsiiyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin duqi wuu dhintay, dadna waxay leeyihiin weli duqi adiga wuxuu ku jiraa coma oo isbitaalku yaalaa oo weli dhimasho mana dhiman mana noolo. Adi ugu dambeyntii Maxamuud waxaa lagu soo qabtay isagoo gaarigiisi wato, meel parking isku jiro ayaa lasoo qabtay. Bistooladii uu aabihiisa ku dhaawacaa laga soo qabtay. Jirkiisa markii la fiiriyay in daroogo badan ay ku jirtaa la arkay. Kolley xabsi ayuu gelayaa. Xabsigana sii la sheegaya, maybe mar haddii loo naxariisto laga yaabaa maada hadduu duqa badbaado dee 3 sano ilaa 4 sano inuu uu galo. Laakiinse dembiyadiisa marka laisku dardaro, haddii maxkamadda ay 20 sano oo xabsi ayuu laqi doonaa. Ilaahow ummadda inta ilmaha haysato, waalidiinta, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, inta ilma haysato ilmahooda baari oga dhig oo ilmahooda cadow ha oga dhigin. Cadow kale waa yeelan kartaa, laakiin ilmaha adi aa dhashay hadday cadow kugu noqdaanoo nafta ku dhaafiyaan, taas adduunka waxyaalahaasi waa waxyaalaha Ilaahay subxaana qaadira laga duceysto. Qof aa intaasi kusoo rafaaday, soo korisay, asaga nafsada hakaa nafta ha kaa qaado Ilaahay subxaana qaadira. Inteena badanna Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha noocan oo kale ah wallaahi ma lihin. Waxyaalaha qaarka noocan oo kale, qof aabihiisa kow ka siinaya iyo qof hooyadiis ka siinaya iyo hooyadiis dilaya iyo qof laga yaabaa laba wiil oo walaalaha inay isdilaan oo weli ayagoo isfeefeerayo midka kale gacantiisa uu ku dhintay, waa macquulgal. Laakiinse waalidkii ku dhalay qof intuu bistoolo soo qaatay madaxa aabbaha, hataa meel kale maahan, lugta maahan, gacanta maahan, madaxa bash kaga siiya, laa xawla walaa quwata. War waa idin salaam.
Wiilkan dhalinyarada horta waa wiilkii aan muuqaalkiisa idinla soo wadaagay. Wiilkan dhalinyarada ah horta Soomaalida inta badan maanta waxaan arkayay dadka iimaanka uu ku dambeeyo, qalbiyadooda iimaanka uu ku jiro, horta way la yaaban yihiin oo wax la aamini karo.
Ma ahan bay taagan yihiin dadka qaar. Waxaan arkaya muuqaalka hore aan ka sameeyey xitaa inay lahaayeen: "Maxaa qurbaha laga aadayaa? Maxaa qurbaha laga aadayaa haddiiba ubadkaagii markaad taabatana gaalada uu kugu dacweynayo, isagana mar walba aad halis ugu jirto inuu adiga nafta ku dhaafiyo?" Horto Ilaahay subxaana wa tacaala in mar walba aad tala saarato waxay yani waxaa weeye ay muhiim kugu tahay in ubadkaaga xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan iyaga imtixaan kaaga dhigin. Wax ka xunna ma laha. Bal maanta ka waran aabbo intaasoo sano cunugii uu soo korinayay, yani waxaa weeye maanta aad arkayso in la leeyahay aabbihii buu dilay. Weliba goobta aabbihii uu ku dilay ninkan isaga ah gacanqaad baa ka horreeyey, sida warbixinada qaar ka mid ah aan muuqaalka hore idinkugu soo gudbiyeybu. Gacanqaad baa ka horreeyey. Aabbihii uu u gacan qaaday, waxbuu ku dhudhuftay, feer baa marka hore yani waxaa weye aabbihii xitaa ula dhacay. Aabbihii waa nin iska miskiin ah. Muuqaalkii hore ay idinla wadaagaad ka daawan kartaan, inkastoo aan intuu xabadda ku dhufanin ka hor feerarka isla dhaceen aan intaa keliya kasoo gudbiyey, waayo xabadda YouTube-ka ma ogolo, saa darteed aan uga reebay, waa idinka raaligelinayaa. Aabbihii feer markuu la dhacay, aabbihii wuu iska istaagan yahay, ilan waa yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay cunugaagii oo yacni muxuu ahaay da'aaddii maanta aad dhihi lahayd wiilkaygii, yacni walaalo, yani waxaan noqonay wiil iyo walaalkii oo kale, yani wiil iyo aabbihii ma nihin, yani walaalkii dhalaan noqday. Waqtigii uu dhahaya haddii ka waran aabbihii intuu kusoo jeesto xooggii aabbihii uu ku difaaci lahaa, hadduu ka war maanta yani intuu feer u duubtay uu feer la dhacay. Aabbihii markuu aamini waayey ayuu yani waxa wuxuu damcay inuu self defense u samaysto, yani isdifaaco. Sida aan muuqaalka marka hore idiin soo gudbin ku jirtay waad arkayseen, aabihii gacan muusan qaadin, laakiin wuu iska yani wiilka yani wuu iska feerarkiisu iska celcelinay intii hore. Laakiin marka hore startingka hore dhowr feeruu ku dhuftay, xitaa uu daba tuuray meel yani waxay ahayd marka ayada goob bannaan ah oo weliba yani waxaa weeye ay u muuqato in meel shaarac inay tahay. Intuu cararay xabad uu soo qaatay iyadoo meeshii la taagan yahay yuu aabihii xabad la dhacay. Sidoo kale dhaawac kalena uu geystay, dhowr qof oo caddaan ah ayuu meesha yani waxaa weye inuu ku dhaawacay la sheegay. Marka yani waxay noqotay waxyaabaha tacajabka leh oo lala yaaban yahay. Dadka qaar waxaan arkay lahaayeen wiil aabihii dilma hadda ugu horreyso, ila dadka qalbiyadooda markay wax walba ay la qabsato, yani qofka qalbigiisa wuxuu iska noqonayaa gaagax. Ma maqli jirtay yani hebel qalbigaa gaagaxay, qalbigaa angagii wey. Qofka yani qalbigiisa wuxuu noqonayaa summun bukmun buu noqonayaa, yani qofkii wuu daboolmayaa qalbigiisa, waxay la noqonaysaa wax caadi ah. Aniga qudhayda muuqaalka maan soo gudbina, waa idin sheeg, waxaan idin yidhi dad baa yani u malay waxaan inay wax caadi tahay. Marka waxyaabaha laga duceystay kamid tahay, waxyaabaha Ilahi subxana wataala laga baryay kamid tahay, waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala laga magangalay kamid tahay in Ilaahi subxaana watacaala uu yani waxaa kugu imtixaamo ubadkaaga, in ubadkaaga ay kugu noqdaan imtixaan wax ka xun ma laha. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waalidiintiina u gargaara. Kuwa balwadda isticmaalo horta waa ugu daran yihiin ba ayaga. Balwadda kuwa isticmaalo waad ogtihiin baan u maleeyaa. Waxaa weeye maanta waalidkooda yacni xitaa ma yaqaanaan in yacni waalidka xitaa ay ixtiraamaan. Hadda wiilkaas inuu aabihii u dila maxaa keenay? Balwad baa keentay, wax kale ma keenin. Marka balwadda iyadaana dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in waalidkaada xitaa aadan ka xishoonin, oo weliba markaa iyada inaa u gacan qaaddaa wax caadi ee agtaada ka noqotaa. Ilaahay subxana watacaala ubadkaad baari ha nooga yeelo meel walboon joogno. Yani waxaa weeye imtixaanaadka ugu waaweyn ayay kamid tahay in ubadkaaga lagu imtixaamo. Muuqaalka tana kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.